Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga adduunka meel kastoo ka joogtaanba waan isalaamayaa. Waxaan nagu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashin Ifraaxabi. Kusoo dhawaada channelka. Anu waan iska fiicana, alxamdulilah, timari caano. Idinkana waxaan nii rajeynayaa sidaa iska caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladeyda qaaliga. Insha Allah channelka subscribe-ka inoo saara, videoga na like inoo saara, soo share gareeya. Aada iyo aadna waan niiga mahad celinayaa. Soo dhawaada walaaladeyda qaaliga. Inagoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qabana inaynu mar labaad kulanana Ilaahayni weynaayo waxidkahayay suurtogeliy bay mahaddaas u sugnaatay. Markaa soo dhawaada. Sheekan maanta inii waday, dhegeys wacan oo wanaagsan. Sheekadana waxay ka dhacday Turkiga. Sheekadana waxay ku socotaa waa Caasho, waa Marwe Caasha. Caasho iyo odageygana waxa la odhan jiray Maxamed. Kadib Caasha iyo Maxamed way isguursadeen. Markay isguursadeen dhowr sano kadib, adigu markay isguursadeen, dadka jaarka waa taqaanaan, Ilaahay wax ubada muu kala siin. Maalin kasta, subax kasta ama habeen ama waqti kastoy tahay, Caasha markay aqalkeyga ka baxdaba waxaa la weydiin jiray: "Alla, ma uur ma dhihin? Waxba miyaana dhalayn? Miyaanad wax soo wadin?" Hadallo noocaas oo kalea. Caisha markaa waxay ka shaqayn jirtay, kalkaalisay ahayd, waxay ka shaqayn jirtay takhtar. Caasha maalin maalimaha ka mida way fikirtay. Waxay tiri: "Dhakhtarkaba waa adigan ka shaqaynaye ee kalkaalisee, maalin kastaba baby yaroo denyuyo adduunka yimid gacanta ku qabanaye, naagaha de maad ka soo xadidba." Caasha waxay ku dhaqaaqday inay uur beena samaysato. Uur beena ayay samaysatay. Kolba uurka way yar weyneysaan, kolba way yar weyneysaan. Markaa Caasha waxay gaadaysay oy sugaysay inay hesho hooyo dhashay mataano. Ilaan xabad qudhaatata dhashay xabadaaday kama qaadi kartay layni, waa inay hesho mataano qof dhalay. Caisha markaa waxay sugaysay naag mataano dhalaysa, ama dee saddex ama afar ama dee laba dhalaysa, inay xabad ka xado. Sideedii iyadoo kalkaalisow ah, uurkiina gashatay, oo dadkii dhakhtarka ay kala shaqaynaysay iyo jaarkeygiiba ay mabruugtaa ku hayaanay moodayaan inay uur leedahay, ayaa habeen habeenada ka mida gabadh Faadumo la yidhaahdo oo uur leh oo xaamla ay fooshu hayso ayaa dhakhtarka la keenay. Marka dhakhtarka la keenay, iyada iyo waxa la socday ninkeygii, familkeygii dibaddaa lagaga reebay. Adigu de meeshan salle d'attente-ga de ee waiting roomka de meesha la fadhiisto ayaa lagaga reebay, gudaha lala galay. Markaa ahaan waxaa joogay wax kalkaalisa, Caysho iyo naag kale ayaa isla joogay. Way kaxays, way qaadeen gabadhii uurka lahayd Faaduma. Waa la qaaday, waxaa la geeyey meesha lagu dhaladay ayaa la geeyey. Marka bartii la geeyey, naagtii kalkaalisadii meesha xakunteeda ugu weyneyd ayay yidhaahdeen: "Naagtaasaan kugula hadlaynaa, waxoogaa de iska sii foolo." Waayahay bay tidhi gabadhii Faadumo. Halkii iyadoo fooshii ay dee waktigiigii qaadanayso oo iska foolanayso way naagtii la hadleen. Naagtii waxay ku tiri: "Waaye, waan soo socdaa oo nii imanaya." Faadumo Ilaahayba wuxuu kala keenay markaa naagtii kalkaalisadii weyneyd iyadoon meesha ayna iman. Markaa Caasho iyo naagtii kale la joogtay ayaa kalkaaliso u noqday oo ka dhaliyey. Ilamaama ay ka dhaliyeen Faadumo, marka caruurta laga soo saaray, laba gabdhood bay dhashay. Marka labada gabdhood laga soo saaray, sidii waxay ahayd dhigbaxday oo yar dawaqdoo indhaha isku qabatay. Marka waxay sameeyeen, maxaanku dhahdaa, Caasha way kula socotay naagta la dhalinaysay ilmaha. Caasha ilmo yar bay qaadatay.
Shandadayna ku ridatay, waxayna iska intay wax ku duudubtay, waxayna iska dhigtay inuu xanuun degdegii kusoo booday oo albaabka xagga dambe ka baxday. Sidaa bayna ku hoyatay oy aqalkeegii ula tagtay ilmihii yaraa. Waxaa kuu soo hadhay Faadumo. Faadumo intay suhuurtay soo toostay iyo ilmo yar oo garab yaala. Markaa Faadumo markii ay suhuursanayd ka hor, caruurta way maqlaysay codadkooda. Waxay maqlaysay laba ubada oo iska garab ooyaya. Markay soo naayirtay ay soo kacdayna, ay naagtii kale kalkaalisada weyniidna timiday, waxaa laga dhaadhiciyey oo ay moodayso xitaa naagta kalkaalisada weyni inay ilmo qurata dhashay. Waxayna markaa Faadumo ku andacootay, tidhi: "Laba cod baan maqlayay." May, caruuraha kale xaggaa kala jooga ayaad maqlaysay, ilmo quraata unbaa dhashay, ilmo ina yar weeyaan, inantaadaa yar dee bismilayso. Oo waxay ku tiri: "Takhtarkaygu wuxuu igu yidhi laba ubada ayaad dhalaysaa oo mataano ayaad sidaa." May, bay ku yidhaahdeen, mataanimaad sidin, biyo badan baa kugu lamaanaa, ilmaama biyo badan kugu lamaanaa, takhtarkaagu si fiican waxba muu arag. Faadimo oo og inay laba ubada dhashay, waxaa laga dhaadhiciyey oo ninkaygii laga dhaadhiciyey ee familkaygii laga dhaadhiciyey ina yarun inay dhashay. Sidii bayna takhtarka iyadoo caafimaad qabta uga soo baxday, ay reerkeygii ku tagtay. Okay, islaantii Caysha way inantii yareed way qaadatay. Iyaduna filinka waxay ku matashay xanuun bay qabtay, aqalkan ku dhex dhalay, naag baa iga dhalisay, naag lameer dhashay iska dhigtay. Sidiibay takhtarkeyga u geysatay oo usoo rajisgaraysatay, ay magaca u baxsatay oo dee kaale arag. Kadib dhowr sano markay kasoo wareegeen, Caasha waxay garab degan tahay oo isku xaafad ahaayeen Faadumo gabadh ay qaraabo yihiin. Faaduma waa gabadhii Caasha dhowr sano ka hor ay ilmaha ka xaday. Waxay ay, maxaan ku dhahdaa, jaar yihiin gabadh ay Faadumo qaraabo yihiin. Markaa labada habloodee ramataanaha, Faadimo ninkeega ayay yacni waaba dee copy, sidaan baa looga soo jeexay. Labada caruuree mataanihiina xoog boqolkiiba dee 100 way isku egyihiin. Markay inantii intii hore de Caasha dadka way ka qarin jirtay, aqalkii ku hayn jirtay, laakiin markay inantii yaray weynaatay, dee waxay rabtaa inay baxday caruurihii jaarka la ciyaarto. Inantii markaa Faadumo gabadhan ay qaraabada yihiin, ina yaray dhashay iyo Caasho inanteeda yar oo isku da-daa uuna way isla ciyaari jireen maalin kasta. Waxay markasta u sheegto gabadhaa ay Faadimo qaraabada yihiin ee Caashana jaarka yihiin: "Naa Faadimo, inanta yaree dhashay tu yaro u eg ayaa xaafadda naga soo horjeeda gasha, ee balkaalayo arag inay inantaada u eg tahay iyo in kale, balkaalayo arag." Markaa maalin ayay u timida Faadumo, waxayna aqalkii gabadha qaraabad ay ahaayeen bay u timiday. Inanta yar waa loogu yeedhay, halkii way aragtay, way shikaday Faadumo. Waxay tiri: "Inantan waa inantaydii berigii markii layga dhalinayay laba ubada codkoogaan maqlayay. Inantan yar dee soota ninkayga u eg, xagee islaantani ka keentay?" Markaasay gabadhii deriska la ahayd Caasha ay Faadumo u sheegtay, ku tiri: "Waa kalkaalisoba, dakhtarkay ka shaqaysaa." Oo uunbay tiri: "Waaba tiiba tii i xadayba weeyaan, maha yar iga soo xaday." Hadday kalkaaliso tahay oy takhtarka oo waqtigii ay xitaa ilmaha yar ay tiri Caasha waan dhalay, isku waqti bay noqdeen, wax kasta isku waqti bay noqdeen. Faadumo waxay go-aan ku gaadhay, iyadoo cid islaami u sheegin, Oon xitaa odageyga ay ka qarisay oy cidna la wadaagin, iyada iyo gabadha qaraabada ahaayeen, inay inantaa yar ay wixii uu takhtarku u baahan yahay ee DNA-ga inay ka qaataan, si yaroo qarsoodiyana ay ku soo baadhaan. Haddii markaa Faaduma waxay tiri, haddii ay inantaydii noqotona waan qaadan oo dowladda iga soo dhicin, hadday de inantaydii noqon weydo ay dee dad islaameed ay dhaleen, islaantaas ay dhashay iyadu, dee dariiqaasaan ka maraya, laakiin waa inaan qanca, bay tiri. Markaa gabadhii ay qaraabada ahaayeen waxay samaysay inanteeda iyo inantan yar ayay aqalka ugu yeedhay. Waxbay way iska ciyaarayeen, waa caruur yare, waa mujaahid, way iska ciyaarayeen. Soo ciyaarayeen, waxay ku tiri, waxaad maanta aniga takhtar inii noqonaya, yacnihii waa bugtaan, caafimaadkaa naga qaadaya, visite médicale-kaa naga qaadayaa, bay ku tiri. Way ka qaaday, afkiina kala furaa, waxaa caruurta maskaxda ka xaday, waa inanteedii rabasumsa, inanteera kalena markaa kama shikeyso. Wax kastuu diyaaniye u baahan yahay inanteera way ka qaadatay. Kadib huruf bay tiro, Faadumay ku tidhi, iga soo doono. Faadumaa kasoo doonato, takhtarkii toos u geysay. Takhtarka toos markay u geysay ee dee DNA-gii la baadhay, waxa la soo ansixiyey inay inanta yar 99 de dhibic 99 ba dee ay dhashayba, yacnii 99 ayuu u sheegay DNA-gii inay dhashay Faadumo, waayo DNA-geyga iyo DNA-ga ilmaha yar ayay israacisay. Waxuuna soo sheegay takhtarku 99% inuu sheegay inantaa yar inay iyadu dhashay. Caddayntaa iyadoo soo qaadatay ayay la tagtay dee meesha, maxaan ku dhahdaa, askarta ay ula tagtay, wayna u sheegtay sheekadii berigii hore dhacdayna, way ka dabageysay. Dhakhtarka noocaasaan ku dhalay, dee islaantaasaa maalinta habeenka ay caawinaysay, inantada iyadaa iga xaday, inantay haysatay inanteedu way isku egyihiin, waa mataano, xundhur loo kala gooyey, hadda ilmaha iga soo qaada, bay tiri. Marka askartii waxay sameeyeen, markay faylkii takhtarka ay arkeen, inay dee Caasho u tagaan oo yidhaahdaan, waxaa lagaa rabaa brigaadka, waxaa lagaa rabaa dee meeshan booliska saldhigaa lagaa rabaa, isa soo xaadiri maalinta cankaa cankaas. Waxay u tagtay markaa Caasha way u tagtay maalintay la ballameen, way u tagtay, waxayna ku yidhaahdeen, ilmahan yar madigaa dhalay? Markaa Caasha waxay tidhi, haanaa dhalay. Adumaa dhalin baa lagu yidhi, gabadhii dhashay waa tan. Faadmayadana waa loo yeedhaheed, waaba dee weyba joogtayba. Waxaa lagu yidhi, gabadhanaa dhashay, gabadhii ka umulinaysana adiga ahaa. Kadibna ilmaheegi yaraa, laba gabdhood bay dhashay, gabadhaadaa kasoo qaatay. Ilamaama aad gabadha kasoo qaatay 10 sano, 9 jir ilamaa 10 jir bay gabadha yari, ilamaa 10 sano, ilamaa 9 sano ka hor aad ilmihii yaraayeed xadday eed hooyadii ka fogeyso 10 sano, dee adigana waa in lagaa jaro oo lagu xidho. Marka ahaan waa la xidhayahay. Kadibna maxkamad ayaa lasoo taagay Caasha, iyada oo ku andacoonaysa, anuu dembigan oo dhanba iskumaan galeene, naagtii kalkaalisadee ku tidhi iska qaado ayayba dembiga dhinac ka soo gelisay. Dee iyaduna waxay tidhi, taa kalena iyada laftarkeega maxkamadda waa la keenay, way timiday, waxay tidhi, de anugu qaado kama odhan, ilmaha yar iska dhig baan ku hooyadii, hooyadiisii dhashayba halkan joogtay, iyadaa ku adkaysato maraynta ku duuduubta shadaba ku ridatay, bay tiri. Markaa maxkamaddii waxay ku yidhahdeen, maxaad u aamustay? Ma lacag bay ku siisay? Maxaad u aamustay? Maxaad u qarisay? Haabay ku tiraa, lacag baan qaatay. Ilamaa markaa iyadoo ay lacag qaatay, dee iyadana Caashana sanado fara badan baa loo jaro, 15 sanaa loo jaray, iyo tii kalena 4 sanaa loo jaray.